Haddaan mowduucaas uga soo haro, axbaabii fillaahi, waxaan ku darsanayaa anoo ku hadlahaya afka culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Tangaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaynu le baaq uga daraynaa meeshaanoo leenahay meeshaas fidnada ka socota ee la yidhaahdo Dhuusamareeb, waxaynu leenahay ha la joojiyo. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa fidnadaas ha la damiyo, fidnadaas ha la damiyo. Fidno aa xadidmi karin yaa hadda calanka loo tumi. Fidno aa xadidmi karin yaa calamka loo tumi. Ciidamada la soo dhurayo, ciidamada la keenaya halkaas, waxaa u baahan meelaha u baahan waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay fidno aa xadidmi karin yaa la kicinin. Culamaau Ahlusunna Waljamaaca, rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waa kal jasadil waaxid, hal jasad oo kaliya weeye. Idashtakaa minhu cudwun, xibina hadday ka sheegato, tadaaca saa'iruljasadi bilxumaa wasahr, jasadka dhammaantiis wuxuu iskugu wacanhayaa soo jeed iyo qandho ayuu isku wacanhayaa. Annagu culamaa Ahlusunna isku ximin baanna. Waxaa weeye jirki lahaya jariida kama qoslo. Culammadu waa jirkeennii, culammadu waa jirkeennii, waa a'immadeennii. Waxaan leenahay maantay Ahlu Sunna Waljamaaca 99.9% waa tah, fidnana looma socdo. Waxaan ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa fidnadaas meesha laga abaabulayo in la joojiyo, islaaxna loo noqdo. Dalku waa dhoweyd buu sigtay oo mar dib u noqod noqon tegey. Ilaahay baa badbaadshay, Ilahay baa uga xamdiyaynaa. Haatan mid ka daran yaa la kicin. Waxaan ku baaqaynaa baasha in la joojiyo. Culamaau Ahlusunna Waljamaaca xaq bay leeyihiin, waa u soo dhinteen dalkan, diin iyo tacliim iyo tacallum tacliim bay ugu soo dhinteen, difaac bay ugu soo dhinteen, nabadda lagu naaloonaya ayaga aabba u ahaa. Xaq uma laha maanta qoriga xaggooda in loo jeediyo. Waxaan ku baaqaynaa qoriga meesha mudan ha loo jeediyo, ha laga daayo meesha aan mudnayn. Dad yar baa fidnada kicin kara, laakiin si loo damiya waa adagta. Kusii dheeraan mahayo. Waxaan ku baaqaynaa arrinkaas in la.